Noo barakeeyo doorashada iyo caleemasaarkaan caleema saarnay Suldaan Axmed Suldaan Sheekh Muuse Jaamac Goodaad. Allaha barakeeyo, bulshadana Allaha u barakeeyo, dalka Allaha ku barakeeyo, bisha Dilxijo barakadeeda Allah siiyo. Ilaahay saasaan baryaynaa.
Waxaan halkan Xeebjira ku soo bandhiga ku dooranayaa Suldaan Axmed Ciid Suldaan Sheekh Muuse Jaamac Goodaad, oo la wada garanayo wuxuu ahaa suldaanka ninkaa dhalay. Maantana aan ka rajaynaya uu noqdo kii lamid ahaa aabbihii. Dee inkastoo Ilaahay ha nooga dhigaan leenahay, Ilaahay ha nooga dhigaan leenahay. Waxaad naga codsanaynaa kulaylka aad noogu jirtaan eed noogu timaadeen, yaan cudurdaar ka dhiibayaa inaad naga raalli ahaataan, waayo dee qabyadaasaan keennay oo buurtaasaan keennay, shiraac baan nagu xidhnay. Naga wad ku mahadsantiisaad nagu soo mahadgasheen eed noogu soo noo culayskaad saarna eed noogu dulqaateen, masaafada intaa leeraga nooga yimid. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Haddaanu nahay dhaqmeedka Somaliland, oday dhaqmeedka Soomaalida, hadday salaadiinta, hadday boqor tahay iyo hadday suldaan tahayba, waan mahad celinaa.
Waxaanan leenahay, walaalayaal, maanta suldaanka Suldaan Axmed Ciid Suldaan Sheekh Muuse Goodaad ayaan caleema saaraynaa. Intiina alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, walaalaha iyo maanta noo timid waanu mahadnaqaynaa. Hoodaala Allaha ka yeelo, hoodaala Allaha ka yeelo, kii lagu intifaaco ee barakadii iyo hiyabadii aabbihii laga hela Allaha ka yeelo. Intiinaa timidayna Ilaahay nabadgelyo wanaagsan iyo nolol fiican iyo abaaraha ina soo maray ee Ilaahay nimcada iminka inoo furay Allah inoo siiyaadiye, Allaha ku nooleeyo.
Madashan maanta aynu iskugu nimid oo madal qiimo weyn leh, qiimo weyn ku fadhida, oo aynu maanta ku caleema saaranno Suldaan Axmed Ciid Suldaan Sheekh Muuse Jaamac Goodaad.
Kulmiye sheeg ninkii ka joogay.
Kulmiyena waxaa ka jooga Axmed Muumin Seer ayaa jooga. Waan sheegay inta kalen ilaawina raallihaad, inta aan iloobina raallihaad. Waxaynu maanta ku caleema saaranaa halkan oynu iskugu nimid caleemasaarkii Suldaan Axmed Ciid Suldaan Sheekh Muuse Jaamac Goodaad. Waxaan leeyahay waa madal taariikhiya oo aynu ku xusanno suldaankeennii golaha guurtidana ku jiray, Sheekh Muuse Jaamac. Marka ugu horraysa waxaan leeyahay Sheekh Muuse Jaamac Goodaad oo inaga dhintay, Allah u naxariistee, faatixada loo maro. Marka labaad waxaan soo dhowaynaynaa, haddaanu nahay madax dhaqmeedka Somaliland, waxaanu soo dhowaynaynaa Suldaan Axmed Ciid Suldaan Sheekh Muuse Jaamac Goodaad oo aanu leenahay: suldaan, ku soo dhowow golaha dhaqanka, ku soo dhowow salaadiinta Somaliland.
Waxaan ka tegoo raalli ha ahaadaan madaxdii buliiskaa joogta iyaduna. Intaa soo martay ma idinma salaamine, waan idin salaamayaa, si gaaraan idin salaamayaa. Madaxda nabadgelyada waddankaa tihiin, saasaan idin salaamayaa. Intaa kadib waxaan leenahay soo dhowow Suldaan Axmed Ciid Suldaan Sheekh Muuse Goodaad. Madashan adigaa laguu sameeyey maanta, adaa lagugu caleemo saarayaa, aday intani kuu ciyaaraysaa, aday ku caleemo saaraysaa. Soo dhowow baan ku leenahay. Sida loo sheegay, anigu waxaan ahay ka ugu xiga Xeeb Jiraan. Haddii aanan halkan soo caleemo saarin lafteeda anaa ka xigo, aabbihii baan dhalay anugu. Ka loo horraysiin lahaa hadalkaba anigu ahaa, laajsamatar walaa cid kale, cid walba anaa ugu xaq leh. Waxaan leeyahay dee waxaan ahay awowgii baan ahay maanta anugu. Waan soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay haddii aad caleemo saarteen waan idinka aqbalay Suldaan Axmed Ciid Suldaan Sheekh Muuse Jaamac Goodaad, waan idinka aqbalay.
Run ahaantii farxad weyn bay ii tahay, sharaf weyn bay ii tahay, karaamo weyn bay ii tahay inaan maanta idinkala soo qayb galo Xafladda caleemasaarka Suldaan Axmed Ciid Suldaan Sheekh Muuse Goodaad oo yacnihii maanta halkan aan gobolkii Awdal uga soo jarmaaday caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, farxad weyn bay noo tahay, sharaf weynna waa noo tahay. Hordhaca ugu horreeya markaan ka yimaado ducada, waxaan u sidaa dhammaanba gobolka Awdal iyo magaalo madaxdiisa Boorame, waayeelkiisa, dhallinyaradiisa, suldaanka maanta halka aynu ku caleema saarayno iyo dhammaanba madax dhaqameedka gobolka Awdal. Marka ugu horraysa waxaan u sidaa on saaka la soo jarmaaday waa duco. Dad iyo dunyaba Allah idin barakeeyo, dad iyo dunyaba Allah idin barakeeyo. Haddaba anigoo ku hadlaaya magaca ummadda karaamaysan ee beelweynta guud ahaan Subeer Awal, karaamadoodii awalayaan leh, waxaan marka ugu horraysa sidaa ducadii awalayaanle waa sidaa, oo waana ku boqrayaa, waana ku caleema saarayaa. Hadday degaan mandaqadda oo dhan, guud ahaan caam ahaan mandaqadda Geeska Afrika, hadday yihiin awalkii Jabuuti joogay, kii Somaliland joogay iyo kii Itoobiya joogay, anigoo ka wakiila kana xambaarsan cumaamadoodii iyo karaamadoodii iyo sharafkoodii, waxaanu ku boqraynaa maskax furan baanu ku boqraynaa Suldaan Axmed Ciid, waxaanu ku boqraynaa qalbi saafi ayaanu ku caleema saaraynaa oo aanu caleentii halkaa uga soo jarmaadnay.
Mar labaadka waxaynu u mahadnaqaynaa xafladdan caleemasaarkaa ciddii soo qabanqaabisay baynu iyagana u mahadnaqaynaa. Horaannu u caleema saarnay Suldaan Axmed, ma cusbo oo dee horaannu annagu Hargeysa ugu soo caleema saarnay. Waa mar labaadkii aanu ka qayb galno xafladdiisa caleemasaarka. Halkan dadkii ka hadlayeyna aad bay de u soo dhaweynayeen caleemasaarka, laakiin dardaarankii ugu adkaa wuxuu ahaa uun yaan cidle lagaga tegin. Haddii goraalo dadka iminka dhaqankeenana wuu u farabatay. Awal hore dadka oo baynu iska hayno, dhaqankeenu wuu koobnaa, dhaqankii wuu batay. Marka mid walba inta la caleema saaraaba laga dhaqaaqaa. Dardaaranka koowaad ee idinsiinaya waxa weeyaan ha ka dhaqaaqina ee ilaaliya. Ta labaad, qodobka labaad waxa weeyaan waa ku soo koobaysaan arrinkaa, ku soo koobaysaan oo wuxuunbaa leedihi xeeb jiraa doortee Somaliland baa ninkan caleema saartay. Suldaan Axmed waxaa caleema saaray Somaliland. Ha ku soo koobina oo ka dhigina maaragtay reer yaroo meel ku oodo.
Suldaan Axmed Ciid Suldaan Muuse Goodaad, marka sida raggii iga horreeyey ay sheegeen, suldaanka beel baa keenta, bulsho weyntaa qaadata, suldaan bulshuu noqdaa. Markaa bulshadaa Somaliland oo dhan baa qaadatay maanta golahan isugu timi. Suldaan, waxaan ku leenahay soo dhowow, saldanadda ku soo dhowow, saldanad Somaliland ku soo dhowow baanu leenahay. Xaqiiqatan ma aha ninka marka suldaan laga dhigo beesha yar. Hadda Soomaalideenu dhaqan bay waxaynu leenahay, diinta waxaynu haysan diintaa ugu qaalisan, arrimaheenna diiniga aynu aaminsannahay diintaa ugu qaalisan. Hawl baa la damcaa in diin lagu xukumo, markaasaa la yidhaha qolo heblay wadaadkiinna soo kaxaysta, qolo heblayna wadaadkiinna soo kaxaysta. Suuragal maaha, diintii islaamkaana la rabaa in wax lagu xukumo, haddana waxaa la leeyahay qolo heblay sheekhiinnii soo kaxaysta. Waxaa laga dhigay saldanada oo kalena saasee, reer hebelow suldaankiinni iyo reer hebelow suldaankiinni. Maaha sidaa, suldaan Somaliland weeye, suldaan Somaliland baanu ku soo dhoweynay. Haddii aad soo gudbiseen waanu qaadanay.
Waxaan leeyahay suldaanka Allah barakeeyo. Ragga taariikhdii sheekha ka sheekeeyeyna Ilaahay khayra siiyo, laakiin taariikhda sidaa u qoran waxa weeyaan weliba in la qoro oo la tiro dee ragga waaweyn ee rukumada ee gobolku ku faano ama Somaliland ayuu kow ka yahay. Kolkaan u soo noqdo suldaanka, Suldaan Axmed Ciid, annagu ragga wada shaqeeyaan noqonanaa. Waabu bilaabayba isagu mishiinka imiga shida lug haya isagaa geeye.
Reerkana magacaba ka garooda waa ka xagga xeebta lagu sheego. Annagu inaan wada waaba bilownay shaqadayada, isagana Allah barakeeyo. Waxa weeyaan Ilaahay hawshaa iyo xumaamadaa la saaray Ilaahay ha barakeeyo.
Martida sharafta leh, madashan qiimaha leh aynu ku caleema saarayno Suldaan Axmed Ciid Suldaan Sheekh Muuse Goodaad ka soo qayb gashay, nin walba meeshuu doonaha ka soo jeeday, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Sheekh Muuse, Suldaan Sheekh Muuse Goodaad, taariikhdiisii si weyn ayuu Sheekh Cabdilaahi uga sheekeeyey. Waxaynu markhaati ka wada nahay tiirarka hormoodka aasaasayaashii waddankan iyo hadhka iyo daaraha iyo quruxda hablaha iyo inamada dhalinyarta maanta muuqataynu arkayno, raggii aasaasay. Janna Allah siiyo, waanu ducaynayna. Suldaanka Suldaan Axmed Ciid waxaan leenahay, sidaa laguu soo shuumay yaanu annaguna kuu qaadanoon ku aqbalnay oo aanu ku leenahay gacmo furan, qalbi furan iyo niyad wanaagsan ku soo dhowow.
Xafladdan qaayaha iyo qiimaha leh, sida fiican loo soo agaasimay, caleemasaarka ugaaska Somaliland ay isugu timid degmooyinkeega, gobolladeeda, magaalo madaxdeeda, dhammaan maanta bulshada qaybaheega kala duwan ee Somaliland ay ka wada muuqato, waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, horta kolka dee rag afdaanyihii kaaga horreeya hadalka ee lasoo wada wado, waxa weeyaan wax waa wax doondoonto weeyaan waxa hadhaa. Horta waxaan sheegayaa inta sheekha lagu soo dheeraaday ee Sheekh Muuse Jaamac Goodaad, Allah u naxariisto, wuxuu ahaa nin Geeska Afrika siduu laga yiqiinay buu ahaa. Nin Somaliland iyo Soomaali iyo ku kooban ma wahayn.
Waxaan horta marka hore aad iyo aad u salaamayaa beesha Xeeb Jire, beelweynta Xeeb Jire ee soo xushay ee keentay ina keen abtiga u ahaa, soo hor keentay, maanta soo caleema saartay. Horta aad iyo aad baan mahadnaqayaa iyaga, waan salaamayaa, aad baan ugu mahadnaqayaa. Midda kale waxa weeye, inanka hadduu baago uu ahaa, muxuu ahaa, Sheekh Muuse abti u ahaa, anna Axmed Ciid baan abti u ahay. Horta barasho wanaagsan, anna Axmed Ciid baan abti u ahay. Waan soo dhawaynayaa, aad iyo aad baan beesha Xeeb Jirana ugu mahadnaqayaa maanta keentay inankaan abtiga u ahaa, shalayna uu Sheekh Muuse ahaa, Allah Maxamed. Waxaan leeyahay inankaan abtigana waxaan kula dardaarmayaa sidii hore loo dardaarmay. Dee hiddihii aabbaha halkuu ah baawataa laga sheekeeyey. Waxaan abti kaa dooninaa Ilaahay kugu asturo, xilkaana Ilaahay kugu asturo.
Waxaan leeyahay sidii ay Sheekh Cabdilaahi iyo raggii yaqaana hay yidhaahdeen uun baan anna leeyahay. Sheekh Muuse waxaan ahay saaxiibnimo kii saddexaad kolka Sheekh Cabdilaahi oo la soo qaado ama kii labaad baan ahay. Allaha inaga farxiyo, aad iyo aad baan inagu mahadnaqaynaa. Hadal kali ma hadhin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa beesha suldaankan dhallinyarada ee ila filka ah soo dooratay, soo xulatay ee la yidhaahdo Xeeb jire ama xoolo jire. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Suldaanka waxaan leeyahay, Suldaan Axmed Ciid, suldaan, maanta anaad ii dhalatay, waayo waxaan ku dhex jiray salaadiin waaweyn, salaadiin ciro ii yeeshay, garhkii iga caddaysay. Maanta mar haddii aad ii timi, waxaan leeyahay suldaan, anaad ii dhalatee soo dhowow, mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowow. Waxaan kugu ducaynayaa, Suldaan Xasan wuxuu sheegay duca Hargeysa uu sido, aniguse waxaan sidaa afar gobol ducadood: gobolka Berbera, gobolka Burco, gobolka Saaxil, gobolka Sanaag. Afartiiba ducadoodii waa kuu sidaa. Waxaan ku leeyahay Allah ha ku barakeeyo.
Xafladdan fiican ee sharafta leh ee lagu caleema saaray suldaankii ugu daahiraa salaadiinta galbeedka, waxaan leeyahay hambalyo, anigoo ka wakiila beesha Ciise, anigoo ku hadlaya afkii ugaaska beesha Ciise. Salaanna idiiga sida waxaan igu salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay runtii waa suldaan da'yar, anna waxaan ka mid ahay kuwa ugu da'da yar leh. Gacmahaynu isqabsanaynaa baan leeyahay.
Waxaa kaloo ku dardaarayaa dadka, waxaa kaloo horta aan ugu ducaynayaa dhammaan qurba joogta oo duco ka sido ayaan leeyahay. Qurba joogtii aad ka timidda way kuu soo ducaynayaan. Haa, annagana xagga iyagaas dhibaatooyin baa jira. Dhibaatooyinka jira waxaan leeyahay salaadiintay ku xidhan tahay iyo siyaasiyiintay markay gacmaha isqabsadaan bay dhibaatadu naga dulkacdaa. Oo waxaa jirta bahal la yidhaahda qabyaaladu xaggan ka soo duusha. Markay xafladdani dhammaato gacmaha ha isqabsadaanoo qurba joogta ha tusaan inay walaala yihiin. Sidaasaa xaggaasna mataqaan dhibaatadaasaa jirta.
Marlabaadka madashan sharafta leh, quruxda badan leh, hadday xukuumad tahay, hadday xisbiyaal tahay, hadday salaadiin tahay, dhammaanba way salaaman yihiin. Salaan ka bacdi, waa siduu u sheegay dee inanku, waa runtii Xeeb Jire Xaliime Aadan baa dhashay. Gogashii baana inaan ugu dambeeyan, ducada ugu dambeeyaana aad bay u fiican tahay. Horuu sheegay, waxa weeyaan soo dhowaadaan leenahay. Haddaan cidday lehen ciddii ugu mudnayd ee ugu fiicneed ugu tawfiiqi macida baan dhalnay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baan taa leenahay, waan ku faanaynaa, waan ducayn. Allaha barakeeyaan leeyahay suldaanka cusub, Allaha barakeeyaan leeyahay, Allaha barakeeyaan leeyahay. Dembigeenna kii waalidkana la dhaafaan leeyahay. Khaatumada Ilaahayna waafajiyo. Ilaahay madarkaa uuna siiyena Allah inoo siyaadiyo, Allah inoo siyaadiyo, Allah inoo siyaadiyo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasanatan wa fi laakhirati qina cadaab annaar.
Soomaalidu waxay tiraa anaa hadhay looma hadlo. Anigu kelmaduun baan ku daraya. Waxaan leeyahay oon si weyn ugu ducaynayaa dumarka sida quruxda badan ee sharafta leh u soo hardhay ee ilaa xalay ilaa habeen hore u soo jeeday oo aan lagu darin madasha oon ayaan intaasaan ku darayaa. Midda kale labaad, waxaan leeyahay suldaanka, Suldaan Axmed Ciid, Suldaan Sheekh Muuse Godaad, ku soo dhowow golaha dhaqanka. Waanu kuu ducaynaynaa, waanu ku soo dhowaynaa.
Anigoo ku hadlaya afka garaadka Sool Sanaag Cayn, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, anigoo ku hadlaya suldaanka Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan afkiisa, waxaan leeyahay Suldaan Axmed, Allaha kaa dhigo kii dalkiisa iyo diintiisa iyo dadkiisaba anfaca.